Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War Kalamaanay, xaaladdu waxay maraysaa baa la yidhi wax la arag waxna laaban.
War wixii laaban Ilaahay baa oge. Aawe gadhoostayaashii geedkan isugu iman jiray?
War qowdhan waxaan ka maqli jiray jeelkay linta ku cabayaan. Marka odayaasha ma xabsigaa loo taxaabay?
Ani waxaan la yaabi xabsigan us mar kastoo liinta lagu cabaayo raashin kale ma yaali miya? War Jaylaaniyow, jeelka leefleefow laguma jaqo.
War kackac iyo kabaab lagama hela miya?
War odayaashii gebyi jiray maanta geedka ma laga waayey? Horaa waxaa loo yidhi meelka maqnaa ama ka muuqo.
War inankan jeegada xiiran odayaal waxba ka garan maayee, surwaalkiisa ha ceshado.
War surwaalku hadduu ka dhaco lacagii uguma jirtaa, iska dhaaf, waxba ka lumi maayaane.
Waxaa maqli jiri mala kulmood beed faaruq maxaska qaadaa. Waa nimaya wax la yidhi nin qabuur ku taagani qaran uma jiboodee, isagoon qudhbixin baa hadba qayb la gooyaa.
War qaran war uma hayside, doorashadii Maraykanka Trump ciidda afka loo geliyaa la yidhi, maxaa ka jira?
Waxaa maqli jiri kahari weysey waa ku haysataa.
War adeer, nin barwaaqa heesaba mar bay bala ku ciirtaaye, Trump waa ku jiq.
Warwar ma haysiina, waxaa la soo bandhigay Trump oo sidii madaxda Afrikaanka madaxtooyadii ka bixi diiday markii laga guulaystay. Kadibna afar nina lugaha iyo gacmaha inay isla qabtaan ee aqalka cad ka soo tuurayaan.
War soori ganjello miyay dhahayaan?
Waaryaalahan, wax la yidhi nin Khadaafi ogaa sandarad uma wareereen. Waxaa kaloo la yidhi nin daweel hayso dawaa loogu daraa hadarsadee.
War niman yahow, doorashada Maraykanka layaab badanay sanadkan leedahay. Nin qareen oo ah Donald Trump oo sidiisoo kale inuu khafiifay la sheegay wuxuu yidhi dadka Biden u codeeyey waxaa ka mid ah dad waa hore dhintay. Goor dhowna waxaan soo saari doonnaa liiska ahluqabuurka Biden u codeeyey. Wartaas waxaa ka sii daran nin la dhihi jiray David Allen oo waa hore coronavirus u dhintay ayaa shalay ku guulaystay aqalka sanadka Maraykanka.
Isagana ma dad dhintay baa u codeeyey?
War sanadkan doorashada Maraykanka dad dhintay ma codeeyeen, kuwa dhintayna ma guulaysteen.
War musharaxan aqalka sanadka ku guulaystay bishii Agoosto ayuu dhintaa la yidhi, coronavirusaana dilaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, Agoosto nin dhinta Maraykanku ma ogaa waayeen?
Waa ka dhacsan yihiin miya? War asagoo musharaxay ogaayeen.
Lacagtiisa hore maa loo shubay?
Khasaara waa qabataa alyir ninkii khamaar dheelo.
War ninkaan dhintay aqalka sanadka ku guulaystay haddaan kursigiisii iska fadhiisto miyay iga kicinayaan?
Horaan waxaa loo yidhi bun haddii la waayo beddelkiis ma la waaha, iska fadhiiso.
War waxaan maqli jiray meeshii ili ka dhaca carabaa u hawoodee, qowdhan mukulaastii Maraykankaa damac ka galay.
War doorashada Maraykanka war kama haysiina, waxaa la yidhi Joe Biden rikoor u yaallay Barack Obama uu jebiyey. War Biden Obama saaxiibay.
Ahaayeene muxuu ugu jibiyey rikoorka?
War Biden iyo Obama saaxiib bay ahaayeene, muxuu rikoodhka uga jebiyey?
War rikoodh in la dhegaysto beri horaa laga tegey.
War qowdhanow, Hargeysa rikoor lagama dhegaysta miyaa?
Adeer, surwaalka cesho.
Gab ka dheh baraada.
Igu qaada, saaxib.
Warwarka ha iga dhex gelinine, 72 milyan oo qof dad ka badan ayaa u codeeyey Joe Biden. Codadka kale ee Maraykanku ku sheegeen electoral votesna wuxuu marayaa 264. Lix cod keliya ayaana guusha uga dhimanaa la yidhi. Donald Trumpna asagoo ooyaya war dambaysay.
War labada oday mid Soomaali u roon anugu garan maayo, laakiin afxumadii Trump afka in ciidda loo geliyo ayaan taageeraya.
Waryaanan, war ma haysiine, waxa la yidhi Ilhaan Cumar oo aad u faraxsan baa gabayday, waxayna tidhi: "Ma cararay Trump, waa kii afxumo la cirro weynaaye."
Horaan waxaa loo yidhi aweesa afkiisa ulweynaa lagu dhiftaa.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Baldayaay, duqii waa kaa sii dabayshaday. Ilhaan gabayga ma ku dartay?
Warwar ma haysiine, Maraykanka laba odayaa ku tartamaysa, laakiin Soomaaliya doorashada ka dhici doonta ilmo yaryar keliya ayaa ku soo bixi doona baarlamaanka.
War Cabdikuusoo ilmaha baarlamaanka soo socda ka mid ah nambarka koowaad inaad taa maqlay.
Waar baarlamaanka dugsi sare qofkii ka baxa wuu ka mid noqon karaa, markaama 20 jirraa nooga dhigaysaa ilmo yar?
Warwarka ha iga dhex gelinine, guddiga doorashada ra'iisul wasaaruhu magacaabay Cabdinuur Maxamed Axmeda ugu da'weynaa la yidhi, guddoomiyena inuu isaga u noqon doono waa iska sii caddahay.
War Cabdinuur agaasimaha madaxtooyadu ahaaye, guddiga doorashadana ma madax uu ka noqonayaa?
War liiska guddida markaan akhriyey waxay i caddaatay doorashada halka loo wado.
Warnimada 70 jir Xamar Jajab ku dhashayaan ahay, weligayna guddi layguma darin, dadna afar afar xilay hayaan, sidaasuma cadaalad baa?
Waa ka xumahay, shahaado dugsi dhex ma haysatid.
War Macluul Muuse Jisow haddii guddiga lagu daray, odaygu muxuu la cabanayaa?
War niman yahow, dawladdeenna iyo nimanka Shabaab la yidhaahdo meelay isaga egyihiin aan arkay.
War adigaa war hayee, ma xabsigaa lagaa wacay?
Maya, tooratoora baa laga wacay.
War hana baqdin gelinin, aan warka idiin sheege. Dawladdeenna markaad aragta ilmahay xulanayso, qof wax og inaanay rabin baad ka ogaanaysaa. Shabaabkuna waxay la dagaalamaan taariikhda ummadda iyo dadka wax og iyo dadka wax yaqaan.
Warwar ma ogaatay maadaan horay u maqal? Qofkii wax ogaada dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan.
Cid wax og in aanan rabin waxaa ku ogaaday markaan ciroole ka waayey guddiyada la magacaabo iyo golaha wasiirada.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi: guddigii aan soo magacaabay oo aanu gudbiyey ra'iisul wasaare Rooble, guddida uu soo magacaabay kumuu soo darin, waana qalad, sababtoo ah wax Somaliland matelaa kuma jiraan, mana aqbali karno dulmi iyo xadgudub. Dadka Somaliland ka soo jeedana annagaa matela, waxaanaan tala ku lahayna nalooma yeedhin karo.
Warnimayo, maanta Cabdulla Geedkii waa ka maqan yahay, fursadaana ii bannaan inaan shirbana waa rabaa. Shiribkaana tantaraam ku dhacday aan ku keenay ee waxaan dhihi lahaay: how maalma ka hor midkii laadnay macluulaye ma moogtihiin? Maalma ka hor midkii laadnay macluulaye ma moogtihiin? Ahey.
Shiribkaa lagu dheelin, anna waxaan ku dari lahay tala waa wareerta, tiir waa jawaa.
War Axmed Dheerow asagana geedka laga waayay haddaan ka faa'iidaysto waxaan dhihi lahay.
Jaanisgaad maa tahay?
War ma yaabyaaban baad soo waddaa?
War yaadhaheen, Gaboose hadduu maqan yahay, Kalamaan Muuse Biixi miyo ilowdaa?
War qadaadweyn haddaa geedka ka weydo, Muuse Biixi lama hanto.
War maanta Dalaalow Axmed Dheere iska dhigaya, waxaan u malaynayaa inuu soo wado ninkii laba dalyeeshaa midkood waa dayacayaaye.
War warka iga dhex gelinine, gabayga ka faa'iidaysta. Kuusow iyo kuusey haddii laysla kuuso, aroos kuusan loo dhigo, soo isla kuusmi maayaan.
Arooska Cabdikuus hambalyo.
War Cabdikuus waa xildhibaane, mar kale oo hambalyee.
Aniga haddiinka faa'iidaysta booskii Madee Isaaq, waxaan dhihi lahay wal dareeraw dowli inbaahanaaye.
War garan maysidee, wuxuu odhan jiray.
Warmada Isaaq wuxuu dhihi jiray: hooba lakinkooye lankumbahaw.
War haantii uu sheegi jiri ayaad ka tagteen.
Warwar ma haysaane, musharaxii ugu horreeya oo magaalada boorarka ku dhegsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la yidhi shirkadda qandaraaska ka qaadatay dowladdaa u hanjabtay. Waxaana la yidhi haddaad sawirrada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka fuji weysa meelihii aad ku dhejisay, shatiga waa lagaala noqonayaa, tillaabo waa lagaa qaadayaa, waa oran xarigana waa laguu jarayaa.
War haddii boorarka musharaxiinta la diidey, ma doorashadiyaa laga laabtay?
War anigu waxaan ku riyooday madaxweynaha oo ka soo baxay madaxtooyada Inuu indhaha ku dhuftay boodharka Cabdiraxmaan, kadibna uu naxay oo inuu Cabdiraxmaan ka guulaystay u qaatay, kadibna uu xanaaqo yidhi: "War madaxweynihii lala tegiya ninka naga qabta."
War madaxweynaha Eritrea ma wacay marka?
War anigu waa hurdaayo, waxaan ku qarwaan kuu sheegay.
War riyadaada igu soo xawiishaye, madaxweynahoo safar u socda markuu arkay boorka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka laabtaa la yidhi. War 2016-kii markii uu musharaxa ahaa madaxweyne Farmaajo, mucaaradkana ka tirsanaa, boorarkiisu waxay ku dheganaayeen iridda madaxtooyada SYL iyo Dhagaxtuur. Maantana madaxweyne Farmaajo wuxuu u dulqaadan waayey sayidka iyo dabka boorar lagu dhejiyey.
War aniga waxay la tahay doorashada la sheegaa adaa daacad moodee wax u duugan baa jira.
War waxaan maqli jiray madaxweyne Trump oo lagu eedeynayo "You don't have any tolerance", oo micnaheedu yahay dulqaad ma lihid.
Dhaga war kuwii af Soomaaliga laga waayey ayaa Ingiliish nagula hadlaya.
Brother from abroad waayno.
War af garan mayside, ilmo qurba joogaan nahay ku dhaheen.
Oo yaa noo keenay maanta?
War waa qaybtii kalamaankeedku u ahayd.
War maanta safka hore miyaan ka dheelaynaa?
Warwar ma haysiine, ilmaha qurba joogta kuwooda IT-ga bartay gabaygooda dhegaysta. Niyaddii quluubtaba hardware-kii wadilaa adigaa qalqaliyo, siida iyo dhiidii aan ku xafidilaa, bulutuusyadaadii bele soo walwaalo, tarojaan daran iyo fayrus miidhan geliyo, faylashii kalgacalkaba adigaa tuuree ma og tahay jacaylkaagii inan yahay waxaad diiday laabto kolkaan save idhaahdaba noo bay i leedahaye. Tan recycle binkuna very easy weeyo, haddii aad ku jiri lahayd restore baa ku filanoo halkii aad ku dhigi lahayd dibindaabyadaada iskariinkii demisay.
War annugu waxba idinka garan maayee, sida dhigaha loolka ah ama dhigaha waadhida dhexkaleecyadan kacay ee dhulkoo idil iskala weyn wuxuu yay ku dhaadaan.
War maanta waxaad joogtaanba magabay elektaroonigaa keenteen?
War iyo dhammaantiis waad isa sharraxi kartaa, laakiin muuqaalkaaga lama arki karo.
War anigu waxaan garan waayey, madaxweyne Farmaajo ma doorashuu ku yimid mise dalka qori buu ku qabsaday?
Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, meel kasta xaflado lagu soo dhowaynayaa loo qabtay.
Bismillaahi oo haddaan soo baxaye baas ma jira masdhahi.
War warkaa iga dhex gelinine, Jabuuti waa kii madaxweyne Ismaaciil kula kulmay, Keniya waa kii siyaasiyiin badan kula shiray, haddana Turki buu Erdogan kula kulmayaabaa la yidhi. Markaasay wax u jiraan.
War xafladaha Khayre dawladdu ma ka hortagi weyse?
War ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre madasha mucaaradka waxay ku xamanayaan madaxweyne Farmaajo inay isku xidhan yihiin, laakiin waxaa warkiisu caddaanayaa markuu madaxtooyada horteeda boorarka ku soo dhegsado.
War taageerayaasha Xasan Cali Khayre waxay dhaheen mucaaradka isku xamanaya Khayre iyo Farmaajo waa warmoog, waxayna ka baqayaan Khayre inuu ka adkaado. Marka waxay isleeyihiin hadda sii shabadeeya.
Anna waxaan ku riyoodi ra'iisul wasaare Kheer oo heesaayo, waxaasna dhahi: waa leexa mahaaye xoog ma lii helaayo, ninba xaaladiisa xaasha oogu taal.
War war ma haysiine, dhaqan xumada Soomaaliya meel kastay gaartay.
War Soomaalidu ma dhaqan xumee, qaar dhaqan xunaa jira.
Shanta farood ilaahay jimma ka dhigin.
War qof kastoo Soomaali kula sheegta dhaqanxumada uu sameeyaa waa ku saamaynaysaa.
War kuwan Soomaali ma ahan, waa waryaale, warka naga dhegaysta.
Warwariyayaashaasi maxay malmalluuqeen?
War goormaa saxaafadda Soomaalida laga saaray?
Markii laga shakiyey.
War warka anaga waalnina, waryihii qurbaha taga burcada isu beddelaa, Facebook uu dhigtaa, baadna wuxuu ka qaadaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka lacagta lagu tuumayo.
War markaama budhcad shirkadeed baa? War markaama budhcad shirkadeed baa?
War waxay moog yihiin qofaad wanaag wax kaga weyday xumaan lagagama helo.
War waa burcad internet ma taqaaniine.
War kuwaas wariyaal maahane, shaqadooda hala baaro.
War warkaa iga dhex gelinine, ayaantaas shirkadaha baadda laga rabo Premier Bankiyaa u horeeya, Salaam Bankigaa ku xiga, Hormuud iyo Dahabshiil lama dhaafin.
Kuwaasaa iska ba'ay, cid kasta ma baaday ka rabtaa.
Warwariyayaashu xoog badana.
War aniga waxaa igu yaab badnaa wariyaal Facebook ku soo qoraaya bangi hebel lacagtaan dhigtay qaar buu iga qaatay, shirkad hebelna hoosay u socotaahe ha laga guuro.
War kuwaa wariyayaal ha odhannine, burcad barabagaan dhaha.
War shirkadihii forexiska hadday baxeen, hadda wariyaal forexisaa soo baxay.
War waxaan la yaabay ninka soo qoraaya $150 ayaa bangi hebel jeebkiigay kala baxay.
War wariyuhu waa run sheege, been sheeg maaha, burcad baad raadisana maaha.
War anna waxaan dhihi lahay saxaafaddu burcad maaha, Facebook isbaare ka dhiga maaha, dadka baadka qaad maaha, wax ku raadi been maaha, xishoodkana ka bayr maaha, Burcad maaha wariyuhu.
War waxaan la yaabay qurbaa haddii la taga ma la qaajoodaa, maxay tahay qaraabo xumadan?
War qaladka qurbaha iska leh, sababta 30 jiraa kulaaj la geynaya, muxuu kale u qabanaa marka?
Warnimayow, adduunkan marba siyaa loo qaraabtaaye, nagu kala wada.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye. Igu wada.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
Muxuu kale u qabanaa marka?
Warnimayow, adduunkan marba siyaa loo qaraabtaaye, nagu kala wada.
War Cabdallamaan ma xubnaha Maraykan laga doortuu ka mid yahay?
War kuwii la buryasku mid yahay.
War doorashadii aa ku guulaystaniyow.
War golaha deegaanka Kaxda uu tartamaya.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.